War degdeg ah. Beesha Habargidir oo uu hogaaminayo Jenaraal Indha Cadde ayaa shir ku qabsaday magaalada Muqdisho maanta, waxa ayna uga wada hadleen sidii xilka loogu tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo soo jeediyey markaasi talo ah in markaani ay soo sharxaan musharax Habargidir ka soo jeeda, maadaama madaxweyne Habargidir ah aan maalmahan laga arkin saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa wadatashi ballaaran la sameynaysay muddooyinkan dambe dadyow ka soo jeeda beeshaasi, waxa ayna isku raaceen in ay dhisaan madaxweyne ka soo jeeda beeshaasi, kaasoo noqda mid ka bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Musharaxiin fara badan oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa jira sanadkan, waxaana ugu cadcad musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble. Haddaba beesha Habargidir waxa ay ka tashatay qofkii ay u sharxi lahaayeen inuu xilka madaxweynenimo u qabto, waxa ayna diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay la dagaalmaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xilka isku sii dhajiyo, dagaalna ay la geli doonaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee uu waqtigeedu dhammaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba shirkaasi waxa ka soo baxay aad daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland mid aan ahayn aqoonsi dhab ah, balse wuxuu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Sidoo kale waxa uu shaaciyey waxii dhex maray isaga iyo Israa'iil ka hor intaysan aqoonsanin Somaliland. Haddaba maxay tahay hadalkaasi sirta ah ee dhex maray? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale u jawaabay Donald Trump, maadaama muddooyinkan la weysanaa siyaasi Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliya oo jawaab ka bixiya hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo uu mar walba u geysto dadyooga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya uusan ahayn wadan leh boolis, wadan leh ciidan, sidoo kalena ay Soomaaliya tahay dowlad dhan kasta ka burbursan. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay beesha Habargidir ayaa shir xasaasi waxay ku yeelatay magaalada Muqdisho, waxa ayna ugu wada hadleen sidii aayahooda ay ugu tashan lahaayeen, qofka xiga ee madaxweynenimo noqon doonana uu ka soo bixi lahaa beeshaasi, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadeed laga waayey qof madaxweyne ah ee dalka maamula. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee xil ka qabta dowladda Soomaaliyana waxa ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaas oo sanadii 2000 lagu soo doortay Jabuuti. Beesha Habargidir siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee sanadkan miiska u saaran xilka madaxtinimona u sharaxan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Beesha Habargidir oo shir jaraa'id yeelatay ayaa ka wada hadashay in ay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicin doonaan oo ay dagaal la gali doonaan haddii xilka uu isku sii dhajiyo, maadaama waqtigiisa uu dhammaaday. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaalad siyaasadeed ee dalka, isaga oo fariin u diray mucaaradka. Indhacade oo ka qaybgalayay munaasabadda ka dhacday Muqdisho ayaa dalab xasaasi ah u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo ugu baaqay inay tanaasul u sameeyaan, islamarkaana madaxweynaha ay u daayaan halka sane ee loo hordhigay kadib ansixintii dastuurka oo ay meel mariyeen labada gole. Sidoo kale wuxuu ka codsaday madaxweynaha in isaguna uu ka shaqeeyo si dalkan loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalka uu galo fowdo iyo qallaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada dalka. Mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, ayuu yiri Jenaraal Yuusuf Indhacde. Dhanka kale wuxuu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ku salaysan, ayna si daacad ah uga shaqeeyaan dadkooda. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed inay iska dhaafaan iiga degta oo Ilaahay ay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiidana lagu doorto ha ku cadaalad falaan, ayuu mar kale yidhi Jenaraal Indhacade. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilligii kala guurka ah waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin kara dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya usoo dhalanaysa. Beesha Habargidir waxaa shirkaasi ugu sugnaa siyaasiyiin fara badan oo saameyn leh, sida Xildhibaan Odowaa iyo Fiqi iyo siyaasiyiin kale fara badan oo Habargidir ka soo jeeda, waxayna iyaguna soo jeediyeen oo halkaas ay ka soo jeediyeen in markaani la tijaabiyo qof Habargidir ah oo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya lagu aamino, maadaama beesha Hawiye badanaa markii ay soo sharaxaan xilka uu qabto qof ka soo jeeda beesha Abgaal.
Habargidir qof ah oo xilka qabtana waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee sanadkii 2000. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland mid aan ahayn aqoonsi dhab ah, balse wuxuu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhaceyso. Madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabada Israa'iil aysan waxba ka bedelayn mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaana imaanaya xilli aqoonsigii Israa'iil u fidisay Somaliland 16-kii Diseembar sanadkii tegay ee 2025 uu dhaliyay xiisad diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo Soomaaliya ay dalal Carbeed iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ay tallaabadaas ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Israa'iil ayaa si rasmi ah dal ugu aqoonsatay Somaliland, taas oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse in muddo ah oo ka badan 30 sano aan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintan ay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu cuslaa ee saameyn kara mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, wuxuuna xusay in dhammaan dowladaha caalamka marka laga reebo Israa'iil ay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka beesha caalamka ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso, kanna ictiraaf ma ahan ee waa dabin, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba doorbidayso wadahadal iyo is-afgarad si xal looga gaaro arrinta Somaliland, halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan ama tallaabooyin sii fogeyn kara labada dhinac. Wuxuu sheegay in muddo ka badan 30 sano la isku dayay in xal siyaasadeed lagu gaaro wadahadal, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay weli aaminsan tahay in jidkaas uu yahay kan ugu habboon ee lagu ilaalin karo midnimada guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Israa'iil ay mar hore xiriir la soo sameysay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay dhowr jeer codsatay in labada dal ay yeeshaan xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed, balse Soomaaliya aysan aqbalin codsiyadaas. Israa'iil dhowr jeer ayay nagu soo dhowaatay oo waxay rabtay inay xiriir la yeelano, waxaana u sheegnay in wakhtigaas arrintani aysan habbooneyn, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya uu ku salaysan yahay arrimo bini'aadanimo, xuquuqda aadanaha iyo xaaladaha shacabka Falastiin. Wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliya aysan doonayn in lagu dhex jilo dagaalo, loolan siyaasadeed iyo dano istaraatiijiyadeed oo aysan iyadu lahayn, gaar ahaan xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqdeen meelo ay si weyn isugu hardinayaan quwado kala duwan. Xasan Sheekh ayaa ka digay in tallaabada Israa'iil ay keeni karto cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeesha guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, isagoo sheegay in arrinta Somaliland lagu xalin karo oo keliya wadahadal Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey hadallada gefka loo arkay ee uu mar walba madaxweynaha dalka Mareykanka ka sheegayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su'aal ka keenay hadallada soo noqnoqda ee Donald Trump, isagoo xusay in ay mudan tahay in marka hore la weydiiyo cidda uu ka wado, gaar ahaan Soomaalida ku nool Mareykanka iyo kuwa jooga gudaha dalka. Madaxweynaha Mareykanka Trump way fiicnaan lahayd in isaga la weydiiyo inuu Soomaalida Mareykanka joogto ula jeedo iyo inuu ka wado Soomaalida Soomaaliya joogta, ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Soomaaliya iyo Mareykanka aanu ka dhexayn dagaal, islamarkaana uu wanaagsan yahay xiriirkooda, isagoo xusay in Washington ay weli sii wado taageerada weyn ee ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Annaga iyo Mareykanka ma diriirsani, cilaaqaadkeena inoo dhexeeyeyna way fiican yihiin. Kaalmooyinkii uu Mareykanka siinayay Soomaaliya ee ay ugu weyneyd la dagaalanka argagixisada sidii iyo si kasii xoogan ayay kusii socotaa. Fagaarayaasha caalamka looga doodana Mareykanka waa nagu garab taagan yahay, aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa, ayuu mar kale yidhi. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha socdaalka, gaar ahaan diidmada fiisaha Mareykanka oo dhowaan saameysay garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cartan, kadib markii loo diiday inuu galo Mareykanka si uu ugu qayb galo ciyaaraha koobka adduunka. Madaxweynaha ayaana sheegay in arrintan diidmada aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, ayna jiraan wadamo kale oo uu xayiraad saaray Mareykanku. Dad badan waxay isweydiinayaan arrinta fiisaha uu Mareykanku diiday. Arrintan fiisuhu maaha mid u gaara Soomaaliya oo keliya. Toddoba waddan oo Soomaaliya ka mid tahay ayuu Mareykanka xayiraad saaray. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, xayiraadan lama saari lahayn, looma soo qasdi lahayn, ee dalka aan u yeelno dowlad xooggan oo dalka oo dhan hanata, ayuu sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, hadallada Trump ee dhaliyay falcelinta xooggan ayaa si muuqatay u xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Mareykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jeesjees ayaa weli ku celcelinaya weerar afka ah oo ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dalka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Iyo haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumi doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku dumaa, si qaldanay ku dumaa. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Degta madaxda inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, in lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo, ha ku cadaalad faleen. Oo lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeeco ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Soomaaliya runtii waxay ogaan ka tahay siyaasadda adduunka. Laba waxyaaboodaa muhiim ah in la helo. Labadaas haddii la waayo, ma filaayo marka in ay fadhiisan doonto siyaasadda. Labadaas waa maxay? Mid waa siyaasa islaamiya, tii shiiku noo sheegay, oo ah in kitaabkan iyo sunnada rasuulka la isku xukumo. Midna waa heshiis bulsho, oo dee gaaladaas aad aragteen diin isku xukumaan, heshiis bulsho isku xukumaan. Heshiiskaas ay ku heshiiyeen ayay daacad ka yihiin, asagay ku dhaqmaan, asagay isku maamulaan, asagay isku hayaan. Taasay markaa dadku hadday ay maaragta ballamaan oo ballanka ay ballamaan ay fuliyaan, ila laftoodu diin waayo. Diin bayaysan lahaan, ballantu diin waayo. Anigu dowladda musuqmaasuqaad sooma gaarin, kacaankii soo gaaray. Kacaankii dee meesha aan joogno haddana dhigay, ma raba inaan kasii hadlo. 35 sanaa ka dambeeyday. 35-taas sano waxaa laga soo bilaabay siyaasaddeenna dowladnimo Carta, markii laga yimaado Cali Mahdi oo dee dowlad dhisidiisii dalku ku burburay. Markii wixii ka dambeeyey Cabdiqaasin ay ahayd, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ay ahayd, ilaa hadda Xasan Sheekh oo markii labaad. Runtii baahida aan qabno waa baahida gabadhu buugga ka qortay. Baahida aan qabno waa baahida siyaasadda. Siyaasaddu ummadda hadday u fadhiisato oo labadaas mid kamida wax lagu maamulo, waan fadhiisanaynaa. Laakiin haddii labadaas mid kamida la waayo, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumi doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku dumaa, si qaldanay ku dumaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaan ka codsanaya, anugu siyaasi maahi, ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. 81-dii bishii koobaada Markeygeya ka baxsaday meel la yidhaah. Waa 45 sano. Waxaan jiraa aniga 67 sano. Waa cimrigaygii markii saddex loo qaybiyo laba ka mida. Intaas wixii aan raadinayana ilaa hadda ma hayo. Qaab aan marka kusii socdaa ma jiro, waa inaan iska fariisto waaye. Waa inaan iska fariisto oon isha ka fiiriyo oo aan afka aan iraahdo, wallahi hebel inuu saas yeela waa ficnaalay. Halkaasi hadda igaagta aniga. Marka insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu nagala fadhiyaan, oo wasiiradu nagala fadhiyaan, oo madaxweynuhu na maqli doono, oo ra-iisul wasaaruhu na maqli doono, oo mucaaradku na maqli doono, waxaan leeyahay midka hadda fadhiyana midkii bedelaaho asna xoogu inuu ku jiro noqon doonaa. Iiga deg waayo maahane, Xasano anaa kaa fiican, wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxda inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, in lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto.
Oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen, ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo. Waa diiniyan. Wasiirku waa sheikh ka hor fadhiya, waa yaqaanaa, waa ku alqabsaa iga raalaado saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay, aan ku darsanaa intaas. Mucaaradkana waxaan leeyahay, madaxweynaha halkaasana u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo maaragtay lagu heshiiyey hadda ha laga heshiiyo, saasaan leeyahay. Dalkaa loo naxo. Gabadhuna waa mahadsan tahay. Buugga qorto adeerka u ahay, buugtana anu waa sii qaadan doonaa, qof walbowna sii qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.